Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Ninkii ahaa Xasan Farey AJ Family war cusub ayaa ka soo yeeray oo farxad leh. Wuxuu ogolaaday DNA in laga qaado oo hooyadiisa iyo isaga DNA gooda laysku keeno. Haddii ay dhashayna uu aadi doono hooyadii, haddii aysan dhalin uusan aadi doonin, isaga oo muujinaya kalsooni ah in hooyada dhashay aysan ahayn hooyadaas joogta Buurhakaba. Ayaa ninkan hadallo badan uu sheegay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhowaada. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa oo aan ku xusuusinayaa in salaada Ilaahay subxaana watacaala uu kugu waajib yeelay, rag iyo dumar qofkaa tahayba, inaad dukato. Raggana waxaa wanaagsan in masaajidka ay aadaan, dumarkana waxaa u khayr badan in gurigooda ay ku tukadaan. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, yaanan ilaabin iyo istikfaarta. Xasan Farey AJ Family kiiskiisa heer caalami ayuu noqday. Idaacadaha qaar ama wargeysyada qaar ee kasoo baxa dalka Maraykanka ninkan way daabaceen xogtiisa, waxayna siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan social mediaha Soomaalida iyo sida loogu hadalhayo AJ. AJ hanjabaad ayuu soo saaray oo uu leeyahay dadka YouTuberiska iyo dadka TikTokerka ah ee aniga iga hadla, YouTube 4 saacadood ayuu ii jiraa, xaruntooda ugu weyn waan u tegayaa, warqad ayaan ka soo qaadanayaa, lawyerkayga ayaan warqadda ii sameeyey, waxaana aan ka dalbanayaa in muuqaalada aniga la iga sameeyey ee lacagta laga sameynayo hawada laga saaro. TikTok wuxuu yidhi aniga uma tagay shirkadda TikTok, aniga ayaa wixiiga samaysanaya oo TikToka hawada ka saaraya dadka iga hadlaya. Laakiin tani waxay muujinaysaa in ninkan uusan u dulqaadan karin ereyga ah "Hooyada 40 jir baa tahaye, hooyadaa 60 sano jir waaye iyo ka badan. War maanta hooyadaa jilbaha qabso oo jannada agteeda ka raadso." Intaasuu dhibsanaya. Haddaba ninkan cadaadis iyo culays dheer kadib wuxuu ogolaaday in hooyadii iyo isaga DNA laga qaado. DNA-ga marka sida looga qaadayo sharuud ayuu horey ku xiray sidaan ogeen. Waa tii uu yidhi $100,000 hooyadaasi miiska iisoo saarto. Waa hooyo masaakiin ah, daruufaha adag ee dalka ka jirana markhaati ayaan ka nahay. 100,000 oo shilin Soomaaliya dadka qaar ma heli karaan. Hooyadaas kaligeed ma dhahayo, dad badan oo Soomaaliya jooga wallaahi nus dollar ayay la'yihiin, 25 senti ayay la'yihiin wallaahi. $100,000 asagana ka hadlay. Maanta ninkii waa uu soo rajoocay, ninkii waa uu soo qaboobay. Waa wax farxad leh warkan. Qof walboo Soomaali ah oo hooyadan ka damqanayana wuu farxad gelinayaa. Wuxuu yidhi DNA waan ogolahay, DNA waan ogolahay ayuu yidhi ninkan. DNA ha ogolaadee, hooyadan waa tii hore u dalbatay haddii wiilkeed uu noqon waayo. Dee wiil Soomaaliyeed waa hooyadiis, waa mar walba anaga dhan hooyo noo tahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii hooyadiis ay noqotana inuu Maraykan ka soo tago oo uu tago Buurhakaba oo uu hooyadii soo raaligeliyo, farxad la soo qaybsado, muuqaalo ka duubo, xaajka geeyo, ka farxiyo hooyadii. Waxaad aragteen ninkii ahaa Axmed Khayr ayuu hadda la baxay. Axmed Biif ayaa la dhihi jiray, fanaan hore ayuu ahaa. Isagoo fanaan ah yaa hooyadii iyo hooyadii ninkii qabay adeerkii ahaa warar ay ka faafiyeen isagoo ilmeynaya. Waad aragteen oo hooyadii le hooyadii ani dhib kuma hayo, laakiin adeerkan hooyadii ayuu garaacaa. Hooyadii iyo sida uu ixtiraamay iyo sida uu karaameeyey markhaati ayaa laga wadayahay. Ninkaasi ogow, caasi waalideen waa lama dhihin, daduu dhibaateeyaa lama dhihin. Hooyadii iyo isaga, ninkii hooyadii qabay ayaa markaas lagu eedeynayay inuu ka dhex shaqeeyay. Wuu ilmeeyey. War hooyadii ku dhashay oo ku raadinaysa ilaa 2018-kii, ka oynaysay Facebook iyo YouTube iyo idaacadihii, haddiiba maanta aad heshay inaad farxad la oysa ayay ahayd. Adiga farxad inaad la oysa ayay ahayd oo meel kastoo aad tagto hooyada aad ku faanto, sawirkeeda meel kasta aad soo dhigato, video call aad kula hadasho, meel walba aad adigu ku faantay ahayd. Maanta haddii uu DNA ogolaaday waa wax farxad leh. Tallaabo fiican ayuu AJ qaaday. AJ-na waa lagu bogaadinayaa tallaabadan, waana lagu dhiirigelinayaa. Hooyadanna Ilaahay in iyaduna farxadeeda iyo riyadeeda u rumeeya waan rajaynaynaa. DNA-gan marka dadka Maraykanka jooga way ka hadlayaan daawadayaal. AJ hal mid wuu ku saxan yahay. Wuxuu aaminsan yahay haddii la ogaado hooyadii inay maamadan tahay. Shalay ninkan Maraykan wuxuu ku tegay in hooyada hadda sheegatay ee DNA laga qaada diiday ay hooyadiis tahay. Sponsor uu ku tagay ninkan meesha ha ku tagee. Ninkan Haddii dowladda Maraykanka hadda ay ogaato hooyadan inay hooyadiisa ahayn, hooyadiisa Soomaaliya ay joogto, reerkaasna khatar ayay gelayaan. Su-aalo ayaa loo weydiinayaa, AJ-na su-aalo gaara la weydiinayaa. Marka AJ inta uu ka cararayo inay intaas tahay ayay reer Maraykan sheegayaan. Laakiin AJ marka cabsidaas isagoo ku jirta ayuu ku khasbanaaday hooyadii inuu yidhaahdo hooyadee maaha, sida la sheegay. Annaga ma hubna inay hooyadiis tahay, laakiin astaamihii iyo nidaamka aan aragnay, hooyadiisa saxda AJ waa hooyadaas Soomaaliyeed oynaysa. TikTok waa dad badana ku jira iyadoo wiilkayga waay dhahaysa lama arkin. Marka AJ intaasuu ka cararayaa AJ. Laakiin midda aan ku xasuusinaya waxay tahay, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, hooyada adig ku dhashay haddii aad u baari fasho, Ilaahay wadooyin badan buu kuu furayaa. Maanta Maraykanaa joogtaa, land of opportunity aa joogtaa, dhulkii fursadaha joogtaa. Laakiin ogow, Ilaahay meeshaas wuu ku geeyey, qadarkiisa ayuu kugu geeyey, awooddiisa ayuu kugu geeyey. Faraj kale ka kheyr badan ayuu kuusii furi karaa. Xitaa Maraykan dee buuq kugu furaan, faraj ka kheyr badan ayuu kugu furi karaa, ayuu kuu furi karaa Ilaahay. Hooyadaana ducadeeda waad qaadanaysaa. DNA-gan iyo qaabka loo qaadayo, dadka dhakhaatiirta ee daawanaya iyagaa yaqaana. Xitaa candhuufta in DNA ay tahay la sheegay oo la qaadi karo ayaa dadku ii sheegeen. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta meeshan ku jirta waxay tahay, AJ keligii ma aha. Dad badanoo caan ah oo waxaa jira qabiilaadkooda ka baxay. Dad badanoo caan ah oo qabiilaadkoodii ka baxay ayaa jira. Nasabkaaga ayaad wax u dhimaysaa. Dad badan oo lasoo qarxiyaan arkaya, kan waa reer hebel, gabadhan waa reer hebel, gabadhan waa reer hebel dhahay. Qofka Soomaaliga ah qabiilka uu doono uu ku biiri karaa, xaq ayuu u leeyahay. Laakiin hooyadii ku dhashayna qabiil kama saari kartid, aabbaha kama saari kartid, walaalaha kama saari kartid. Marka qabiilkaaga qabiil aan ahayn baahi gaara oo kuu geynaysa inaad sheegato ani ma garanayo. Laakiin haddiiba qabiilkaaga aad ka baxaysa adigu, qabiilka kale odayaashiisa u tag, aftiriska soo baro, waqti badan geli, qaaraanka baxso. Ninkan bir markay dhibaato gaarto, odayaashaas ha soo qayliyaan, ha dhahaan wiilkeena waa ama gabadheena waa. AJ keligii ma aha. Dad badan oo la yaqaano oo weliba TikToka, YouTube bataa maaha, Facebook maaha, TikToka gabdho iyo wiilal caanka ah qabiilkoodu way bedesheen. Marka la weydiiyana qaarkood waxay sheegayaan qabiilkoodu inuu laangaab yahay. Qaarkood maba sheegi karaan sababta, laakiin waxay ku leeyihiin reer hebel aan ka helay. Marka dhow runta ay timaadana waxaa la leeyahay qofkan waa reer hebel, reer hebel ma aha. Ceeb iyo fadeexad ka weyn kolley ma jirta arrintaas. Waana waxyaabaha loo baahan yahay dhallinyarada in laga wacyigeliyo oo laga waaniyo, si Ilaahay ay uga baqaan, nasabkooda u ilaashadaan. Qabiilka Ilaahay uu kaa dhaliyeyna sababuu kaaga dhaliyey inaad ku qanacsan tahayn waa muhiim. Qabiil xun maba jiraba. Qof xun wuu jiraa, qoys xun wuu jiri karaa, dad xunxun way jiri karaan, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo xun maanta ma jiro. Qabiil kasta sheekh iyo shariif buu leeyahay, qof xun iyo qof fiican wuu leeyahay. Laakiin dadka qaar culays ay ka dareemeen eheladooda inay wax u qaban waayeen, Maraykan geen waayeen, UK geen waayeen, tahriibka lacagta ka bixin waayeen, ayay dhahaan aniga qabiilkaas ma ihi. Dhalinyaranimo ayaa jirta. Haddaba DNA-gan uu ninkan ogolaaday waa war farxad leh. Hooyadan Soomaaliyeed aan u wada duceyno in Ilaahay qalbigeeda uu u qaboojiyo, riyadeeda uu u rumeeyo. Walaalkeen AJ-na isagana nin xun ma aha. Waqtiga ayaa meesha dhigay in Ilaahay subxaana watacaala inta dhimana isaga uu dareensiiyo, Ilaahayna hooyadii isaga uu isku keeno iyagoo nabad qaba, wada farxaya, Ilaahay uuna tuso. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.